Horta ninkaasna uu shiikh anigu uma aqaanin, waa mooryaan. Marna dowladda Xasan Sheikh wuu la socdaa, marna waa kasoo horjeedaa, marna wuu ammaanaa, marna waxuu ku yidhahdaa. Waana ninkaas anugu nin Daarooda oo nin Ciise Maxamuuda meelaan u raaco anigu waa garan waaye. Ciise Maxamuudka oo dhan wax wey dameerka Xasan Sheikh u shaqeeyaan, wax ay doonayaan waxay diidayaan garan maysid. Marka nin horta dhibaatadaan haysta waxa weeye niman Daarooda waa meeshan ku jira oo quruna oo ninkan maaragtay uu ku adeegto. Haddii Puntland ay mar hore uga wacan lahayd nimankeeda xildhibaan kusheega ee meesha ay geysatay, nimanka la yidhahdo Jubbaland ay ka kaxaysan lahayd, qoladan kaleeto oo South Western ay ka kaxaysan lahayd, yuu xukumi lahaa mooryaanku dhal. Wuxuu wax mucaarada muu haysto, wax ku kacsan muu haysto. Marka wax allaal wuxuu rabu samaynaya, waayo baarlamaanka waa isagii, ra-iisul wasaarihii waa isagii. Baan kuu dhaaray, ma cid baa maanta ku haysta? Cid ku haysta male. Hawiyihii shalay 18 nin aha oo qaylinayo oo Farmaajo ku kacsanaa maanta waa aamusan yihiin. They are happy, happy weeye. Waayo waxa weeye waxay cunayaan oo guranayaan waa xaaraan. Nin wal hadda kuwa annaga buu u yeertay oo wuxuu leeyahay xayeysiya Facebooka maogtay hal advertising wax la yidhaha lay sameeyo. Marka ninkan mooryaanku dhalay waxa weeye annagu Etoobiya waa kusoo kaxaynayna, iska daa wax kale. Wallahi alcadiim waxaan ka codsanayaa nin kastoo Daarooda meel kastoo joogo Etoobiya kusoo hogaamiyo. Haddii ay manaafiic la dhacayaan Muqdisho ha la dhacaan, had burburiyeen, dhulka ha dhigan. Waa habi waa ku hay gurigayga waa bilaqaysta. Naxariista naga dhexaysa maxay tahay annaga? Etoobiya waa cadow, cadow maaha Etoobiya. Idinkaa Etoobiya iiga xun, waayo nin kastoo xabad kugu dhufanaya waa cadow. Lama oran karo marka xabadda ninka waayo ninka xabadda kaa daayay. So marba haddii uu ku dilayo qofkii waa cadow, naxariis kuma hayo. Marka waxba yaan dadka afka loo gelin. Etoobiya waa cadow, wallahi billahi tallahi Muqdisho Etoobiya iga dhow 100%, anoo nin Daarooda. Marka dadkan yaan been loo sheegin, yaan bahalowga iyo wax inta la iska daayo. Waxa weeye ninkan wuxuu rabaa kursiga inuu kusii fadhiyo, inuu kusii dheeraysto rabaa, yuu xukumaya. Waxaan ka codsanayaa maamuladii inay kala baxaan nimanka xildhibaan kusheega ee waxba aan ahayn, baana aan ahayn, taan aan ahayn. Nin walba gurigiisa ha aado. Soomaali dowlad kama jirto, way burburtay. Marka ninkan hadda jaanis wuxuu haystaa shahaadadii wuu haystaa, wuu dhoofayaa, waa madaxweynihii baa laleeyahay. Wax allaala wuxuu rabo soo samaynaya. War waay cidda la xisaabtantay? Malyan heshiis buu soo galay, waay cidda la xisaabtantay? Hubkii waddanka soo geenaya baa la qabtay. Waddanku prime minister male, oo caasimad male, oo wasiirra male, oo wax allaal wuxuu leeyahay male. Kulli shay waa isaga min ninka u hooseeya.
Madaxweynaha Soomaaliya, ma arkaysa, madaxweynaha Soomaaliya martial law ayuu rabaa inuu soo rogo, ciidamada diyaar garoobu yidhi Etoobiya laga hortagayo. Etoobiyada laga hortagaya xaggee joogtaa?
Ciidanka uu leeyahay martial law baa kusoo rogaya, horta ciidan ma haya. Ma afarta wiil Abgaalka Hawiyo weligii ma dagaal. War Hawiye dagaal xitaa ma jiro. Anaa horta kuu sheegaya, anaa Muqdisho joogi jira, anaa intaa kusoo leekaaday. Wallaahi iyo billaahi tullahi Hawiye inaan dagaalamin. Dadkii Muqdisho ka dagaalamayay waxay ahaayeen Jareer Weyn, waxay ahaayeen Raxan Weyn, waxay ahaayeen dadkaa kale oo Maxamed Saabeer ka saar. War Hawiye ma dagaalamaniyo, Allahu yaclam. Ma Hawiya wax iska celin kara? Car waa ka xabada ku rideen, waayo calool bay ku jiraan. Xaggaana Raxan Weyn baa ka xigta oo ah martaqaanaa Etoobiya kasoo gelaya, xaggaana Daarood baa ka xiga. Yayba sarkaan, cidbaba iyagaa sarka. Iyagu waa jiir haan ku weynaaday. Markaasi halkaasi jaq jaq jaqdaasi ku leeyihin. War wallahi adi 200 oo wiil oo haddii meesha loo geliyo Muqdisho, wallahi waa kala cararayaan. War waxaan ma dagaalamaan, way naceebeeyaan. Sharaf male, karaamo male, sumcad male. Maanta meel allaale meelaan mari karro male. Waddankanaan joogno xitaa waa lagu ceebeeyeen. Saasay u dudayaan iyagooda fool xun oo arag xun ah, warda guryo la moodid. Inta naartii saa loo geliyo in laga soo saaraa moodaa. Foolxumada, arag xumada, dugulka waxa ka muuqanaya, nacalada saaro waa ka naxaysaa. Waxaasaa Soomaalinimo naga sheeganaya, dhahayo Soomaali waa nahay, dhul baanu kula wadaagnaa. War waxaan iyaga waa la iska qabto. Anigu waxaan qabaa in Muqdishoba in looga soo yaaco, waayo ninka maanta Muqdisho dhahaya, Daaroodka oo dhahaya Muqdisho waa caasimad, nacaladaha ku dhacdo, waa ibnulxaara, ibnulxaara dhalo weeye. Waa nin aan dowladnimo aan waxba ka qaban, waa nin sharaf daran. War gabdhaha bateriga lagu gurayay, anugu mihi Majeerteen mihi, Maraxaana mihi, Maraxaani Majeerteen bay u badnaayeen iyo Ogaadeen. Ogaadeen kale waa kuwii webiga lagu gurayay, maantana iyagaa ugu dhaqdhaq badan oo futada u dhaqaya oo qaylinaya, kuwa cagdheerta cawaanta waxba aan garanayn baa maanta Soomaali maanta iyaga halkaa baday oo iyaga prime minister baana. Waxa weeye shalay tale waa kuwii webiga lagu guraay, ma is ilaawen. Waqooyiga waa kuwii la leynaya lafahan inta Muuse la soo baxo, waayo waa lafii Daaroodka, waa lafii Ogaadeenka, waa lafa kala waxaanu wataa. Marka niyow ninkan wuxuu wataa dad buu baa iskala socda cawaana waxba garanayn oo juhula ah buu iska haystaa, laakiin waqtigiis wuu soo dhammaaday, waa intaha, way dhamaatay, finish way everything. Waxa weeye maanta u dhamaatay. Waayo waxa weeye xaguu geenaya hadda masaaridan uu keenay? Xaguu dejinaya? Ma dhul Daarood buu geenaya? Ma dhul Raxweyn buu geenaya? Hooyadii dhulkiisa ha geeya dee, iyo dhulka uu dego afartii qabadood uu dego oo Muqdisho ha dejiyo, xaguu dejinaya? Marka niyow dalkan wuu burburay, marka dalkan wuu baaba'ay, rajo male. Nin waxaa tahay geesiya, taariikhdaad ku xusi doontaa halkaa ka wado salaaman tiraahda.
Waay Hal su-aalaan jeclaystay inaan ku weydiiyo. Hawiyihii hadda idaacadday soo wada istaageen, waxay leeyihin Raxaweyn waxaa weeye Etoobiyaan bay caawinaysaa, xildhibaanadii ma arkayse difaacay Dareenka shacabkooda inay Etoobiya doonayaan xasaanadda laga qaado, waa qarandumis, dhodhodho, waa jaajuusis, sidaasay leeyihiin. Masaaridana kama hadlayaan, sabab?
Oo iyagu maxay yihiin horta marka hore markay leeyihin xasaanadda ha laga qaado oo waa iyagu waa yihiin waddanku waa 4.5 weeye. Iyagu intay Hawiyaha lagu sheegay 12 xildhibaan bay ku leeyihin dowladda lagu sheegay gebigooda 12 xildhibaan weye, sorry, waa 32 xildhibaan bay ku leeyihin. Inta Hawiye, anu Hawiye waxaanu aqaanaa Abgaalka, Murursadaha iyo Habargidirta, Hawiye kalaa jira intaasay ku leeyihiin. Nimankaas Raxaweynta oo mudaharaaday oo xildhibaanada oo ka hadlay mowqifkooda caddaystay waa niman raga taariikhda xusaysa, waa niman jira jira oo joogaan leeyahay. Nafta hadday idin ka dhacayso xaqa sheega. Ninkani waa mooryaan, dowladnimo waxba kama oga, waddankii wuu ku xaaray. 30,000 oo askari baa loo dhiibay iyo 5,000 oo meeshan ka imaanaysay ciidamadii ahaa Eritrea. Aaway ciidankii? Aaway kuwii shalay la ahaa badbaado qaran oo u bixiya badbaado Hawiye? Wuu wada baabi'iyey. Farxaan Qorol isagaa dilay, miday kaba kulligu isagaa lahay, kulligu isagaa lahay, habadi kama noola maanta. Marka ninkani waa nin dulliya oon siyaasadna aan garanayn, wax allaale wuxuu ka garanaya male. Digirtii la cunaya ma meesha digir ma taallo adeer, siyaasad baa taallo, waddamaa lala dhil garanaya. Gabadhaada yaroo mooryaanta iyo idigu ma intaad tagtaan dad ma mateli kartaan waddankani. Wasiir arrimo dibadda male hadda ma jawaab wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya la waa kan hadle, bal ma u jawaabo? Weligaa ma maqashay ninka oo kelmad dhahaya ninka la yidhahdo Abi baa saa yidhi? Kuma dhaco, hooyadii kuma dheer inuu soo hadal qaado, waayo saxiixiisii baa lahaya, futadiisii baa lahaya, ma hadli karo. Waa tii hadda filinka dhanna waxa wata Etoobiya, iyadoo khalad male, laakiin Imaaraadka wata. Imaaraadkuna waa kuwii maalintii la doortuu ku cararay oo isha soo dhashaqeeyeen oo soo garaaceen oo kamaradaha ka soo duubteen. Ma hadli karo dad. Ninkan waa nin yahow ceebaysan, Ilaahay tiisuu ceebaysan, dar alluu ceebooy. Wuxuu samaynayey, fidmadii uu samaynayey, wuxuu ka sheekeynayay.
Waay, hadduu sidaas yahay, ka waran Hawiyaha khaladkiisi aana sheegaynin oo haddana Lafta Garan iyo Digil oo Mirifle waa jaajuusiin, waa cadow ku haya, ka waran dadkaas?
Weligaa Allah intaa jirta ma aragtay Hawiye isqabanaya runta isku sheegaya? Weligaa miyaa aragta Hawiye dhahaya ninkaas waa qaldaya ama qofkaas waa saas? Wadan hadday dad la jira ay yihiin ama dad damiir le ay yihiin, intay u tagaan bay oran lahaayeen: "War nadal iyo nadal ku dhalay, dadkiina nagu ceebaysay, waddankiina waad burburisay, iska tag, istiqaalad qor oo hadda risangalay oo iska baxday," oran lahaayeen. Ma jiro waxaan damiir male, ismana qabto. Waayo qofku markuu wax qabto oo damiir yeesho waa marka uu sharaf iyo karaamo leeyahay oo waxaan uu ka oranaya: "War wallahi waxaan ceeb baa kaaga imaanaysa." War waxaan ceebba ma yaqaaninba, waxaana ceebaya, waxaana saana, wallahi billahi inaan aqoon. Hadda eeg Turkiga, dadka ugu horreeyay oo tegey oo loo furay iyagay ahaayeen. 2000 oo jaamacado free ah buu madaxweynaha Turkiga uu siiyey. Waddankii dhan way ku xaareen. Hadda Turkiga nama arki karo, waa naga wasuusaya. Madaarood baa Turkiga tegey, Maraxweyn baa tegey, ma Isaaq baa tegey? Ma tegin. Iyaga ah dadkii jaaniskoosa tegayay meel kastaba. Hadda Imaaraadka waa ka shaqayn jiray, Imaaraadka hadda joogaan, waa qormiyeen. Hadda waa la nacay, wallahi alcadiim waa la nacay, waa la kala yaqaanin. Kaas waa Hawiye masaafuriyaa la yidhahdaa. Waxaa niyo ummad jirta maaha, waa ummad Ilaahay fadeexadeeyey, waa ummad Ilaahay ceebeeyey. Magaca ay nala sheeganayaan baaba ceeba. Anigu waxaan odhan lahaa magaca Soomaaliya ha laga qaado oo caasimadda total iyadoo sida iyagoo halkooda jooga caasimada lagu dhawaaqo, dowlad kale hala dhiso. Wallahi billahi haweenta iyo Daaroodka intay intaas ku tagaan iyo dad kaleeto, wallahi dowladda dhiseen caasimadda marka waa burburaysaa, dhash bay oranaysaa, wax la yidhaha caasimad ma jirto. Marka nimanka waa in dowlad lagu dul dhisaa, si kaleeto male. Waxaan waa mooryaan. Mooryaantuna niyo huway hal waxay tiraahdaa, hal luqad bay taqaanaa, way baqdaa, ma xishooto. Nimankan waa fuleeyo. Eeg ninka ragga oo dagaalka wax ka yaqaana, nabadana wuu yaqaana, waxbuu hagaajin lahaa. Ninka hadduu nin dagaal yaqaana ama sharaf le ama karaamo le uu yahay, wax walba waa sii kharibaya. Maalintuu hadlana wuu hunqaacaya. Ninkaas oo maalin sharaf u hadla weligaa maaragt. Markaasuu shaar xun buu soo qaadanaya, xitaa tay baa lasoo qaataa, suud baa lasoo qaataa, sumcaddii iyo madaxweynaha tay ma yaqaano. Wuxuu isku haystaa Xasankii mooryaanka guryaha xali jiray buu isku haystaa. Markaasuu shaar xun oo dulfuu soo qaadanaya, masaajidka Ilaah intuu soo galo buu dadka halka kusoo flagadeynaya. War waxaan wuu naceebeeyey niwa Allah ceebeeye.
Hadda tuutaa wuxuu u gashtay iyadoo deegaanadiisii macnihii Shabaab ay ku hareeraysan yihiin, ciidamadii ay ka soo baxeen, in ciidamada uu geeyo dhulka Digil aw Mirifle, isagoo ku marmarsiyoonaya Etoobiya lala dagaalamaya haddana.
Oo de ciidanka uu keenaya xaggee joogaan?
Waay, su-aalaan ku weydiiye marka, haddii ciidan uu soo kaxeeyo, uu soo ururiyo fakadkii iyo mooryaantii o dhan oo soo ururiyey, Digil Mirifle iskama celin kara miya?
War Digil Mirifle waa niman dhisa weeye, niman awood le wey. Maanta hub iyo taageero iyo wax walba way haystaan. Ninkan ciidanba ma haye, ma afarta wiil ee mooryaanta oo Hawiyuu meesha keenaya? Waayo cidda u dagaalamaysa maanta, waayo cidda rabto inay u dagaalanto waayo ma garanayo. Ciidankuu sheegay, ciidanka xugu jooga aw ciidanku Sheekh Shariif sootuu lahaa hal guuto ma jirto oo dagaalami karta dalku ma laha, hal ciidan ma jiro sootuu lahaa, u warhaya sootuu lahaa waddankii wuu qabyaaladeeyey, intaas saasuu ka dhigay. Wax waa las ogyihin. Sheekh Shariifkaa lagu qaatay, laakiin naftigiisu wuu gaabsaday.
Oo iyagaa dhegaha ka galay oo lagu tagay, waa nin kale, waa nin Hawiya kada ha ku dhihin sida maxaa Hawiya qaran Soomaaliyeed buu yidhi, anaa madaxweyne we ma qabiil buu markaa noqonaya. Waa in uu marka wax walba waa in lagula hadlaa, inay runta u sheegaan bee. Hawiya runta ha isku sheego, cadaaladna ha ka hadlo. Waddankii way burburiyeen, tii horaa loogu dulqaatay, dadkii ay Muqdisho ku dhibeen ku laayeen baa loogu dulqaatay, markaasaa loogu daray inay madaxweyne noqdaan. Kuwa ugu daray waa wasaqo khalad kale, waana nimanka Daaroodka. Anu cid kale ma eedeynaya. Kalaab kalaab dhashay haddaa maqasho Soomaali ka degooda waa Daarood. Anuu nin Daaroodana kowdhe, wallaahi iyo bilaahi tullah, wixii Daaro waa Daarood. Ma jeerteen hadday tahay, hadday Ogaadeen tahay, hadday Mareexaan tahay, waxa waddanka kharribaya oo hoosta Hawiye kaga jira. Hawiye waxa ma qabsan karo Daarood la'aantii, ma socon karo. Hawiye indha male, wallahi alcadiim. Hawiye inaanu meel mas-uuliyad iyo wuxuu yaqaano male. Waxa heerkaa gaarsiiyey oo ku socdaa, laguha ku socda waa niman Daarooda wey. Albaab walba nimanka u furay waa niman Daarooda wey. Faruuq nimankaasaa dalka burburiyey. Shalay kuwii codka siinay niman Daarood ahaayeen. Soo aad garata ma in adoorkood nala dagaalamay waddanka dhisay. Marka dhibta meesha ka socota in adeer waxay tahay, isagu khalad male, laakiin wuxuu haystaa dad cawaana. Hawiyuhuna weligii allihi waxba kama hadlinba, runta way iskuma sheegan. Maxay isku sheegaan dee? Dad aqoon le maaha niman kale, waa niman iska jaahiliina niyo.